Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لولا أن هداني الله. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 5-tii bisha Dulxija sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 1-da bisha Juun sanadka 2025. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahad Ilaahay iskale subxaana wa tacaala jala jalaalu oona waafaji Masjiduraxmaan howshiisa maanta. Allahu akbar, inaan bilawnay karbadkii, alxamdulilah, inaan dhigano, alxamdulilah. Hadda waxaan bilaabnay kow horta isbuunyo mise mid la yiraahdo, alxamdulilah. Waxaan bilaabnay roogo, alxamdulilah. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan dhigaynaa karbadki insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta, Ilaahay hanidoo xafido, Ilaahay hanidoo barakeeyo insha Allah. Waa ujeediin insha Allah, laysa alkhabaru kalmucaayana. Hooshiisa waa isbilawnay, waa bilawnay, alxamdulilah. Inteerna inteer insha Allah bacdu khaliil insha Allah ayadoo isbedela ayaa arkaysa insha Allahu tacaala. Dhammaan waa ka buluuga ayaa kow aan bilawnay buluug, kadibna insha Allah riid insha Allahu taala ayaa saarayna insha Allah idinkiisa. Howsha way socota, alxamdulilah rabbil aalamiina. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo ka joogtaan caalamka, Ilaahay hana wada xafido. Walaalkeena Saalim Saladhoore mustamira, alxamdulilah, howsha waa bilawnay. Baada khayr insha Allah maanta waa dhimanayna insha Allah ilaah idinkiisa. Bal insha Allahu tacaala nala daawada khayrkii aan ku dhex jirno Masjiduraxmaan. Waa bilawnay, alxamdulilah. Khayru acmaali khawaatimuha insha Allahu tacaala. Ilaahay waa ka rajeynaa inaan soo afjarno maanta howshii aan u talagalnay sida Masjiduraxmaan howshiisa maanta, alxamdulilah rabbil meel fiican. Markaan bes waayo, markaan waa soo qalab qaadanay, waa soo gudubnay. Marka alxamdulilah waxaan joognaa insha Allahu tacaala maalintii yowm alxija, yowm alxija masaajidka insha Allahu taala inaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo insha Allahu tacaala waana furaynaa masaajidka. Marka alxamdulillah baramin howshiisa waa dhammaaday. Inta noo dhima insha Allahu taala waa arkaysa maanta baada qaliil anagoo insha Allahu tacaala meeshaan dhan ka shaqeyn insha Allah wixii nadaafadaha all insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Walaalkaygiyo akhi alkariim Saalim Saadhoore, Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Baada saacad kooban, maanta oo tahay maalin Ahad, taariikhda ku beeganta 5-ta bisha Dulxija sanadka 1446 insha Allahu tacaala, saacad kooban bacda insha Allahu tacaala qaliil, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa insha Allah hawsheena ayada oo soo dhammaatay mise soo afjarnay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiina Abubakar Cumar, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo, wabillahi towfiiq. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 5-ta bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 1-da bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhimana baaq noo dhima, Ilaahay subxana wa taala noo fudeeyo insha Allahu tacaala.
Walaalkayga Saalim Saandhoole ujeeda, howsha way socotaa mustamiran. Maantana alxamdulillah baramiina waxaa noo qorshaysan insha Allahu inaan dhammayno Masjiduraxmaan howshiisa, sida karbadka insha Allah inaan dhigano insha Allah. Bal ila daawada sida dhammaan insha Allahu tacaala howsha aanan qabanay iyo Arraxma Groupna meel kastoo ay joogta, Ilaahay hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Howshan maanta alxamdulillah waa gabagaba insha Allahu tacaala. Banala daawada insha Allah intaana ku dhimana halkaana insha Allah weli ma ka shaqeyna insha Allah, ka shaqeyna insha Allah Ilahay idinkiisa. Bal baa daqayna insha Allahu tacaala sida baroowiga aan sameynay alxamdulillah, maasha Allah. Weli hawsha waa socota insha Allah. Markay dhammaato insha Allahu tacaala waana arkaysin Ilaah idinkiisa. Masjiduraxmaan markaana waa gabagabo. Walaalkayga ujeeda, alxamdulillah baramina, hawsha way socota alxamdulillah mustamiran. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegantahay 5-tii bisha Dulxija sanadka 1446 hijrada islaamiga, lana mid ah 1-dii bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, dhammaan Alraxma Group meel kastoo joogta Ilaahay hani wada xafido. Walaalkeyna Saalim saa dhowro, Ilaahay subxaana wa taala noo dhowro. Sida insha Allahu taala mas-uulkan la saara alxamdulilah. Anigana insha Allah waxaan jeclahay xilli kasta, waqti kasto inaan isoo gudbiyo khayraadkii Masjiduraxmaan. Balna la daawada insha Allahu tacaala. Sida maanta alxamdulillah barami waxaan noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno dhammaan insha Allahu tacaala, inaan wada racsiino roogada insha Allah, Ilaahay idinkiisa oo idinkeena ahayn insha Allah. Ducadan insha Allahu taala noo kaalmeeya, sababto khayr kasta waxa u muhiimsan khayru camaali khawaatimuha. Walaalkayga Saalim Saandhoole, maanta oo tahay maalin Axad, waa ujeeda insha Allahu taala dhammaan balanteena mise ciwaankeena ay tusi taabsi sida insha Allahu tacaala howsheena ku dhex jirno Masjid Raxmaan. Maasha Allah, maasha Allah, in yar noo dhiman insha Allahu tacaala. Bal insha Allah waa ujeeda insha Allah roogadii, alxamdulilah, waa ujeeda insha Allahu tacaala roogadii, maasha Allah. Waqti kasta waxaan jeclaa inaan isoo gudbiyo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi waa maalin taariikhi, alxamdulilah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Walaalkayga Saalim, bal eeg insha Allah iyo dhammaan Araxma Group, maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegantay 5-ta bisha Dulxija sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, waa maalin taariikhi ah insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan maanta ilaa caawa inaan soo afjarno insha Allah rogadan insha Allah. Inta noo dhimo insha Allahu tacaala waa dhamaystirana insha Allahu tacaala, ilaah idinkiisa. Bacd Allah insha Allahu tacaala ducadaasna insha Allahu tacaala noo kaalmeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Bal nala daawada insha Allah quruxda Masjid Raxmaan. Bal maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah. Wax walbo meel kasto ee cilad ka jirto waa ka sexna insha Allah. Wixii dadaalkeena ma yaro. Marka insha Allahu tacaala, cafwan insha Allah, markasta xilli kasta waxaan jeclahay inaan khayrka soo gudbiyo, laakiinse insha Allahu tacaala maanta Ilaahay baa i waafajiyey. Intana insha Allahu tacaala shalay alxamdulillah baramiin Ilaahay ma qadarin, hoogaha mashquul aan gal alxamdulillah. Laakiinse maanta alxamdulillah baramiina khayrkan aan ka shaqeynay Masjid Raxmaan dhinac kasta aan hawsha ka socoto, waxaan jeclaaday inaan walaalahiina la wadaago, sida insha Allah manajerkeena, walaalkeena, maamulkeena Saalim Salaan Dhoore, oo insha Allahu tacaala hilkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeena oo markas hil kastana oo garab xari habeen oo noo taagan, walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku xafido muraadkaaga mid adduunya mid aakhiro, Ilaahay gacantaada ha ka saaro. Anagana insha Allahu tacaala noo soo duceeya dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta, Ilahayna wada xafido. Sida maamooyinka maamaladan iyo maama Hodan, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Maama Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo, dadaalkaaga ma yaro. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta, Ilaahay hana wada barakeeyo, khayr badan Ilaahay hana siiyo, dadaalkeena ma yaro insha Allahu tacaala. Masjiduraxmaan bal insha Allahu tacaala bal eega insha Allahu tacaala quruxdiisa insha Allah waxay soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale jalla jalla bacd Allah. Walaalihiin ayagana dadaalkooda ma yaro. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa noo qorshaysan wixii karbad insha Allahu tacaala inaan saarno, aan dhigano insha Allahu tacaala. Inta noo dhimo Allah noo fudeeyo. Ducadiina waa muhiimsan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khair. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Howsheena insha Allahu tacaala waxa badan insha Allahu waa ka shaqeynay inta yar insha Allahu taala kala harin. Khayru acmaali khawaatimuha. Wabillahi towfiiq wa ila alliqaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, la mid ah 5-tii bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Saandhoore, maanta waxaan ka saxoonaa minaaradda nalayaasha oo alxamdulilah rabbilcaalamiina. Xoogaha waa shakini chicken ayaa samana chicken insha Allahu tacaala laba qof insha Allahu tacaala. Insha Allah wax walba insha Allahu tacaala kontroolkiisaan ku jira. Walaalkayga insha Allahu tacaala na soo duceey, Allah ay fududeeyo insha Allahu tacaala, adiga iyo dhammaan insha Allahu tacaala kuwii ku xiran tiimka Raxma Group. Ilaahay hani wada barakeeyo. Dadaalkeena ma yar, bal eeg insha Allahu tacaala naliyaasha la kontrool ujeeda. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah raxmaan, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah caawa insha Allahu tacaala wixii insha Allah ka dambeeyo insha Allahu tacaala Wasiir Raxmaan howshiisa insha Allahu tacaala. Maanta oo tahay maalin Axad insha Allah karbadii insha Allahu tacaala naliyaasha all wax control insha Allahu tacaala. Alxamdulillah barmina sida insha Allahu tacaala shakin waxaan u sameynay u qorsheynay insha Allah. Anigana insha Allahu tacaala Ilaahay garabkayga Ilaahay ha galo insha Allah, sida ammaanadii insha Allahu tacaala oo annagana noo insha Allahu tacaala noo saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Walaalkayga Saalim Saandhoore, Ilaahay kuu barakeeyo, ina soo duceeyo insha Allah, ina soo Allah adigana insha Allahu tacaala Ilaahay khayr badan Ilaahay ku siiyo khayr badan. Marka alxamdulillah baramina kontroolkiisa insha Allahu tacaala hawshii way socotaa insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa laba qof meesha saaran. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Walaalkayga Masjiduraxmaan hawshiisa waa gabagabo insha Allahu tacaala. Laysa alkhabaru sida iwaankeena yahay ballanteena tus kitaab c. Maasha Allah, waa buroonida nalkiyaasha waa buroonida. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, waa shiday. Alxamdulilah baramina kulli kulli, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay ujeeda, maasha Allah, bal ila daawada insha Allahu taala Raxma Group insha Allah. Walaalkay bal eeg insha Allah ninkaas intuu ujeeda, maasha Allah, maasha Allah, nuur ala nuur, maasha Allah, waa baroween. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Ballanteena waa caawa insha Allahu tacaala, ayada wada shiday insha Allahu tacaala, waana arkaysa insha Allah walaalkayga Saalim Saaloore iyo dhammaan Raxma Group insha Allah. Waxaan qabanano sida ballanteena itusi taabsi bal ila daawa insha Allahu tacaala. Hawsheena insha Allahu tacaala meel fiican maraysa. Marka waa gabagabo insha Allah, inta noo dhiman insha Allah noo fudeeyo. Dhammaan Raxma Group meel kasta wada joogtaan Ilaahay hani wada xafido. Waa ujeeda insha Allah qaabka anaga u shaqeynay inta qaabka anaga ka dhignay insha Allah Wasiir Raxmaan hawshiisa insha Allah. Marka waa gabagabo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walaalkina Abubakar Cumar, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.